Wax la iska cafinaya ma jirte, lagaa sigun cafis ma jirte.
Warniyow, waa Maxamed Deeq walaalkiisa ka weyn. Maxamed Deeq adeerkiisa waaye oo walaa maaragtay aabihiisa la dhashay. Niyow saaxiibow, arrinta waxaa rabnay lacagta in maaragtay waxna aa bixino, waxnana maaragtay nalaga cafiyo ama nagala sugo. Maxamed Deeq Xasan waxa uu ahaa wiilka keliya ee u dhaqdhaqaaqa qoyskooda. Sidoo kale waxa uu gacantiisa ku hayay oo nolol maalmeedkooda uu soo dhicin jiray. Allah u naxariistay walaalkiisa ka weyn ilmo uu ka dhintay iyo sidoo kaleba qoys kale uu ka dhintay aabihiis. Ha yeeshee Maxamed Deeq ayaa koox magafayaal ah waxa ay ka wadeen Muqdisho, ayaga uu geeyey dalka Libiya, halkaasi oo cidda ay kala soo waransiiyeen una sheegeen inay ka rabaan lacago gaaraya 16,500 oo dollar, waana lacago marka la fiiriyo tira ahaan aada u badan. Kooxda burcadka ah ee Maxamed Deeq gacanta ku haysata ayaanu waraysi la yeelanay, waxaana waraysigooda u dhacay sida tan.
Wax la iska cafinaya ma jirte, lagaa sigun cafis ma jirte.
Warniyow, ninka waa nin agoon ah, maaragtay intaan hadda dhib iyo Soomaali ah kasoo qaadnay waxaa isku darnaa keenay. Lacagta 16,000 waa badan tahay, meeqaa nagala qaadaya horta?
16,500 weeyaan.
Niyow, meesha adigaa joogo, nin Soomaaliya oo haddaba waxaa noola sheegay in wiilka maaragtay adigaa gacanta ku hayso oo aad Soomaalinimo ku difaacaysay. Warniyow, maad xataa at least maaragtay Soomaalinimadaas a wax nooga dhinto, saaxiibow? Soomaalinimo ma wax nooga dhinto, saaxiibow? Waa kala bar xataa maaragtay maanaga jarta.
Waxa ma maqlaysaa aniga? Waxba la iskama daa, 16,500 bal iska qaada.
Waa gartay. Asaga hadda makuu dhow yahay asaga? Asaga makuu dhow yahay?
Asaga ay dambeyse lacagti ma aadaysaan iminka?
Anaga haddan iyo lacagtii inaa kusoo dirnaa rabnay, kala bara haynaa, ma fahanta?
Imise haysaan?
Adiga lacag 8,000 ku dhow ah hadda maaragtay maanta aniga meelaha inta ka galnay balan aa ku helna, ma fahanta? Marka saaxiibow, 16,000 ninkaas isaga iska dhaafay, hataa familkiisa 16,000 ma haystaan, ma fahanta?
Horta dhegeysanaya, dhegeyso walaalo, ma maqlaysaa aniga?
Haye.
Bal isku sheeg miya qurux badan mase in run isku sheego?
In run isku sheego.
In run isku sheego soomaa. Wallaahi baan ku yidhi, qof walbo meesha ku jiro 16,500 isagoona laga qaaday inuu meeshaas ka bixin baan ku yidhi, baan kuma sheegin. Qof walbo sagiir iyo kabiir ba intaa unbaa laga qaadaa, ma garat?
Waa garta.
Dee intaan joogana ninka Arabka cid uu ka daynayana aniga ma arag weli, ma fahante?
Si fiican.
Kaniyo heer bay ku dhammaanaysaa lacagtaa 8,000 aad haysaana iminka soo diray ininkiina idinla hadashiyo.
Hadda makuu dhow yahay? Milaada shii kartaa in mar inaa xaaladiisa caafimaad ogaadaa rabe.
Soo anigu kula bade lacagtaa haysaan iminkaa soo diraysaan ininkiina oo kula hadashiinayso anigu kule.
Ninka dhanaa haysataa lacagta lasoo diraayo ma ilaahu kala bar lasoo diri mise lasoo diray? Anaga nin dhan anaga haysataa lacagtana diyaara kulanahay. Horta ninkii inaan la hadlaa ubaahanahay, waxay hadda in xawaarad la tago, dadkii maaragtay balantii qaada laga soo aruuriya ubaahan tahay. Ee adigoo maasan horta wiilkii la hadalsiiye.
Ee.
See tahay, waran?
Waa fiican.
Familka waaye ee hadduu Ilaahay idmo mar dhow lacagaha in la bixiyaa la rajeynayaa. Ee adiga xaaladaada ka waran, dhaawacyo maa kugu yaalo?
Dhaawaca igu yaal sinta xabada iiga jirta, gacan waa ka jabana.
Xabadda xaggee kaaga jirtaa?
Sinta iiga jirtaa xabadda.
Waa gartay. Jirdil iyo wax maa lagu geystaa?
Ilaa maalin kasta waa natuma habeenkii ulaa.
Meesha aad joogtiin marka Libiya miya mise waa meel kale?
Subax ulaa kusoo toosnaa dilaama.
Meesha aad joogtiin xaggee waa marka?
Liibi waa Liibi, meel Liibi kamid a ku xirana.
Marka haddii adiga xaggee kaa wadeen?
Anaga saxara anaga naga soo
Saxara idinka qabsadeen miya?
Anaga baxsan xabad lagu dhuftaani, xabadaa lagu dhuftay sidii nagu soo qotaaba lacagtaa liska rabaa lasoo dhiibanayo. Meeshaan ciyow naga bixiyay, meeshaan rafaad ayaa cuduraha ka dilaacay, waxaa ku haystay malaa fitamiin xumo iyo jiif xumo lagu disha, lacagtaa laga soo bixiyanayo ciyow soo boogsiiyey.
May mar dhow waa lasoo diraa insha Allah. Igu dhiib asaga.
Wallahi.
Ciyo soo bubsiisa caawa mar dhow maana.
Haya, hadduu Ilaahay Si dhaqsile kusoo gaara insha Allah.
Waa ku rafaadno. Ilaa.
Halo.
Ah. War niyow, lacagaha saaxiibow intaa heli karnaa bixinaynaa, adigna niyow Soomaalinimo iyo naxariis ha ku gasho. Bal ninkaas dhaawac waayo, xabadaa ku taalo waad ujeedaa. Bal xaalkiisa niyow gacanta ku hay, lacagahana inta aad soo awoodnaa markaas soo dirayna insha Allahu tacaala.
Goorma la soo dirayaa?
Waqtiga ugu dhaqsiyaha badan kusoo gaari hadduu Ilaahay. Hadda balamo badanaa heesnaa, haddii balanta ay dhamaato insha Allah mar dhow waa sugay hadduu Ilaahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.